يا رب صل على الحبيب محمد وعلى صحابته الكرام وآله.
يا رب صل على حبيب محمد وعلى صحابته الكرام وآله.
والتابعين السالكين بنهجه وأحبة المتماسك أذياله.
يا رب صل على.
Waxaan booqannaa maanta si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagno sida wax looga barto Macad Wacayn Duruus oo ku yaal xaafadda Wadajir, waaxda Istarliin ee degmada Guriceel. Macadka waxaa dhigta wiilal iyo gabdho, waxaan wax lagu baraa si lacag la'aan ah.
Maadadan qaadanaynaa waa tasawuf. Cashirkeena marka maanta insha Allah wuxuu ka hadlaa yani waa fadaaishii awraadda.
Waxaana heegan ku ah macadka macallimiin aqoon-yahano ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo u taagan siday u soo saari lahaayeen jiilal ka dhisan qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka iyo qiraa'aadka iyo culuumta maadiga, kuwaas oo mustaqbalka la rajaynayo in ay anfacaan jiilka ka dambeeyo.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم.
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم.
ذهب الله بنورهم وتركهم.
ذهب الله بنورهم وتركهم.
وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Macadka oo dhisan in ku dhow 3 bilood ayaa u qalma macad jira 10 sano marka laga eego sida ay ardayda uga muuqato aqoonta ay ka faa'iidaysteen inta yareed oo ay jirta macadka. Waxaana xilli gudaha fasalka aan galna kula kulannay arday dusha ka akhrinaya qaybaha kala duwan ee caqiidada iyo axkaamta tajwiidka.
يقول راجي عفو رب السامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات.
بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق خير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة بواجب
Macallin Cabdirasaaq Axmed Alasari oo ah maamulaha macadka ayaa inooga warbixiyay qaabka wax looga barto iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay macadka.
Machadkan magaalada Guriceel ku yaala waxaa la yidhaahdaa Machadul Caydaruus.
Litacliimi alqiraa'aati waalculuumi alsharciya. Waa machad farac ka ah machad dalka Yemen ku yaala oo isimkan xambaarsan. Machadka wuxuu bixinayaa culuum kala duwan iyo qeybo kala duwanba uu leeyahay. Qeybta koowaad oo machadka uu leeyahay waa alqiraa'aat alcashir, 10-ka qira ayaa lagu bartaa oo 2 sano ah. Ardayga tajwiidkii iyo qiraa'aadkii 10-ka ahay laga dhisayo oo la guddoonsiinayo labadaas sano kadib shahaado diblooma oo aada u sarreysa oo dalka Yemen uu ka qaadanayo iyo ijaazadii qiraa'aadkii 10-ka ahay. Shahaadada machadka waa shahaado la aqoonsan yahay oo Wasaaratu Tacliim Alcaali, wasaaradda tacliimta sare ee dalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo ay ku saxiixan tahay. Labada sano kadibna ardayga la guddoonsiinayo. Qeybta labaad waa qeybta culuum sharciya oo qofkii culuumta kala duwan oo alculuum alcaqliya walculuum alnaqliya uu ku baranayo oo si fiican looga soo dhisanayo, iyadana 2 sano waaye. Qeybta saddexaadna waa taxfiid alqur'aan. Qeybta afraadna waa alculuum alluqa alcarabiya waaye lagu barayaa. Machadka qeybihiisa kala duwan waxaa ardayga la rabaa in laga dhiso qiraa'aadka. Mathalan ba ardayga laga dhisayo, waxaa lagu darayaa maadooyin maadi ah oo la raba ardaygii inuu turaastii kutubtiina yaqaano, waaqican la qabsan karo. Oo ardaygii waxaa lagu darayaa inuu barto kombyuutarkii, caafimaadkii, xisaabtii, maamulkii, intaasoo dhan ardayga waa lagu darayaa maadooyinkaas maadiga ah. Qeybta shareecada iyo qeybta culuumul qiraa'aadkaba intaba ardayga waa lagu barayaa. Machadka wuxuu hadda uu furan yahay muddo taqriiban 3 ashhur, 3 bilood camal uu furan yahay. Ardo badan oo 200 gaaraysa ayaana dhigata. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Machadka waxaa taakuleeya hay-adan aad ujeedaan boorkeeda, IDIF loo soo gaabiyo ee Turkiga laga leeyahay ayaa maalgelisa. Ardadana wax lacag ah oo laga qaada ma ay jiraan oo majaani waaye, hal sinti lagama qaado ardada, lilaahi ayaa loo baraa. Waxyaabaha ku saabsan macalimiinta iyo machadkana waxaa gacanta ku hayo oo maalgelisha hay-adaas IDIF ayaa maalgeliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku jazeeyo. Waa machad intaas la rabo inuu soo saaro dadkan, dadka tabaaleysan, agoonta inay ka faa'iideystaan oo lacag wax lacaga aan la weydiin oo lilaahi Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis loo baro ayaa looga baahan yahay. Macalimiinta dhigana waa macalimiin tayadoodu ay sarreydo oo midka ugu yar shahaadada bachelor-ka oo wato, kuwo weliba master degree wato oo waxbarashada xagga qiraa'aadka iyo xagga culuumi sharciyaba ka dhisan oo jaamicaad kasoo takharujay ayaa bara. Waxaa sidoo kale qeybta dumarka noo bara gabdho shahaadaad jaamicaad wata ayaa si fiican u bara, oo ayagu laftarkooduna shahaadaadkoodu ay sarreyso iyo aqoontooduba iyo tayadooduba ay sarreyso.
Machadka aan maanta booqannay waxyaabaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah in aan kula kulannay arday iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ku libisnaa dhar aad u qurux badan oo ka turjumaya dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Intaasna waxaa sii dheer akhlaaqda wanaagsan oo ka muuqatay ardayda. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Gurceel.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة لواجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني واحد وحي قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله، أرسل الأنبياء ذوي الفضانة بالصدق والتبليغ والأمانة، حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض، إسماتهم كسائر الملائكة،